Hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa habeenkii xalay ay ku daahfurtay dood cilmiyeed ku saabsan fursadaha kordhiya shaqada, helidda iyo weliba dalacsiinta shaqooyinka, iyo weliba sidii shaqa abuur loo samayn lahaa. Waxaana daahfurka dood cilmiyeedkaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo weliba arday aada u tiro badan iyo marti sharaf kale iyo weliba dhalinyar ka kala socotay jaamacadaha qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa dood cilmiyeedaasi daahfur islamarkaana ka hadlay, faahfaahiyeyna ujeedada ay u qabteen dood cilmiyeedkani, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele.
Aynu dhibaatooyinka bulshadeenna dhex yaalla kolba xabad aynu kaga tashanno, isla markaana aynu xuluulu raadinno. Xuluusha aynu raadinaynaa waxay noqon doonaan dhibaatooyin badanoo waxaa jira bulshadeenna ku jira, laakiin jawaab kooban inta loo samaystay laga baxay. Halkan waxaynu ugu talagalnay in jawaabaha kooban aynu kaga saarno oo aynu ku tashanno, aynu ku faaqidno, aynu xal rasmiyo waara aynu kaga gaadhno. Bini aadanka maskaxdooda waxa uu caajistaa maalinta ay shay walba jawaab u hesho. Shaqada maxaa loo waayaa? Maxaa loo helaa? Sidee loo dallacaa? Sidee loo guulaystaa? Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa haddii maskaxdaadu ay jawaab deg dega u hesho, waxa meesha ka baxaya inaad jawaabo kala raadiso, inaad dadaalka wixii adiga kugu xidhnaa aad ka gaabiso. Waxaa jira si aad u guulaysato, waxna adigay kugu xidhan yihiin, waxna bulshada aad la nooshahay bay ku xidhan yihiin, waxna Ilaahay bay kaaga xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa markaad jawaab deg dega naftaada siiso inaad meesha ka saarto waxyaabo waajib oo adiga kuu yaallay oo ad ahayd inaad ku dadaasho ama aad qabato. Baa laga yaabaa jawaabtaa degdegeed naftaada siisay inay dadaalkii iyo tacabkii ay u joojiso. Habeenba waxaynu iskugu iman doonnaa inaynu dhibaatooyin afka laga dhowray, dhibaatooyin hoos loo geli waayey, qaar laga caagoo laga maagay, inaynu isweydiinno, si kal furan uga doodno, ka tashanno, xuluul ka samaysanno. Xalalkaasina laga yaabaa inaynu qaarkeen ku guulaystaan. Sidaa darteed baynu caawa afar ka mida dhallinyaradeenna aynu u soo casuumanay. Waan ku soo noqon doonaa kolley wadahadalka iyo su'aalaha iyo jawaabahooda. Wuxuun baan iminka idiin furayaa barnaamijka, idinkana waan idinku soo dhaweynaya, waan idinka mahad celinayaa kulankan inaad soo ajiibteen, inaad ka soo qayb gashaan. Isla markaana waxaan kasii mahad celin doonaa wadatashiga iyo aaraada dhallinyaradu isweydaarsanayso inay noo noqdaan insha Allahu tacaala kuwo midho dhala.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Daahir Camuud.
Hay-adda shaqaalahana kolley kolleyba imanka imtixaan ayay qaadi doontaa sidaan ku rajo weynahay. Qolooyin fara badan oo imtixaan laga qaado oo iminka uu ka mid yahay ninkaa iminkana xidhiidhinaya oo halkan imtixaan ku galayna waa ay jiraan. Hay-adaha dowladda, hay-adaha sibilkaana dee iyaguna imtixaanka way qaadaan. Run ahaantii annagu waanu ka qayb galnaa kuwaana. Hay-adda shaqaalahana waa in la reebaa in dadka shaqada aan lagu gelin suldaan iyo caaqil iyo wasiir toona aan lagu gelin. Taasina way soo gabaabsamaysaa baan malaynayaa. Iminka hay-adda shaqaaluhu way abuurtay in platformkii shaqaal dadku ku tartami lahaa in la sameeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.